Munaasabadani ayaa ahayd xadhigka jarka xafiisyo ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Wadani, Caydaruus Cabdisamed iyo Injineer Axmed Tima Jilic. Waxaanay xafiisyo kala duwan si rasmi uga furteen degmooyinka magaalada Hargeysa. Xafiisyadan oo tiradoodu dhammeyd 15 xafiis. Daahfurka munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaanay ka warrameen xafiisyadan cusub ay furteen labada xildhibaan.
Waa laba qof oo karti lagu ogyahay. Xisbi ahaan waan ku faraxsanay inay noqdaan musharaxiin ka tirsan xisbiga Wadani. Axmed Timajilic iyo Cayduruus waa laba nin oo aqoon-yahana reer Hargeysa ah, muctarifa, la garanayo, qiimo badan reer Hargeysa kule iyo gobolka Maroodijeexba, oo baahideena dadka dabooli kara ka mid ah. Marka dadka sharafta badan ee soo dhoweeyey iyo dadka xaafadana communitiga ee is-abaabulay ee xafiisyada furtay, xildhibaanadan waxay xildhibaanada kala dheer yihiin xafiisyadooda communitiga ay ka soo jeedaan degmooyinka baa is-abaabulo xafiisyadaa furtay. Markaasna taasna waxay sheegaysaa qiimo weyn.
Waxaan leeyahay, ma aha laba musharax oo keliya degmo ka soo jeeda. Musharaxiinta reer Hargeysa waxaynu ku naqaanaa badanaa musharaxiin hal degmo ka soo jeeda, laakiin labada musharax ee isku sidkan ma aha musharaxiinta noocaasa, waa musharaxiin reer Hargeysa oo dhana. Runtii Caydaruus iyo Axmed waa laba nin oo aqoon-yahanaa. Insha Allahu bidnillahi kariim, xaafadan 31-ka Mey ee iminka aynu joogno, gaar ahaan isha Boorame, waxyaabo fara badan baa ka dhiman xagga, ma garanaysaa, arrimaha bulshada oo dowladda hoose gabtay. Insha Allahu bidnillahi kariim, Caydaruus waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono xildhibaanada insha Allahu soo baxay ee wax badan ka qabtaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyarada, haweenka, waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen in codkooda ay ugu hiilin doonaan musharaxiinta kale ah Caydaruus Cabdisamed iyo Axmed Timajilic. Caydaruus Cabdisamed, musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo xadhigga ka jaray xafiisyadaasi lagu ololeyn doono, ayaa ka warramay haddii uu ku guulaysto waxyaabaha uu qaban doono iyo baahiyaha ka jira caasimadda Hargeysa oo uu wax badan ka og yahay, taageerayaashiisana uga digay qabyaaladda iyo kala qaybsanaan.
Waxaan diyaar u ahay inaan xaqiinna soo dhiciyo. Keligay waxba ma qaban karee, waxayla qabta oo xaafadda aynu dhigsanno. Anigu cid kale uma sharaxniya, xaafaddaan u sharaxa. Waan idinku dhex noolahay afarta daamoodba, haddana waan deganahay. Nin ballaadhan baan ahay oo meel walba dhisaya. In la ballaadho ayaa fiican, la isma koobo. Hargeysa meelaan ka deganayn ma jirto, laakiin asal ahaan tan waan degan oo waad ogtihiin. Nin haddana afarta xaafadoodba degan baan ahay, nin wax u tari karana dalka waan ahay. Dalku gurmad buu u baahan yahay. Gurmadka iyagu gurmadkuna wuxuu ku xidhaya waa idinka iyo fartiinna. Waxa loo codaynaya waa inaad wax beddeshaan, insha Allah bismillaahi kariim. Nagu garabgala doorashada, annana waxqabad baanu idinku jawaabi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Injineerkuna waa nin sharciga inoogu fiican, waa nin aanu isku mid nahay, waa nin aanu isku sidkan nahay oo doorashada sanadkana isku sidkaniya meel baanu wax ku wada taraynaa. Wixii sharcigana isagaa inoo qabanaya, wixii hawl iyo gacana iyo xaafado oo laxaal ogaadana anaa idiin taagan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Timajilic, musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo xadhigga ka jaray xafiisyada ay ku yeesheen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka hadlay haddii uu ku guulaysto waxyaabaha u qaban doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Oo danaynaya inay dalkan iyo degmadan caasimadda Hargeysa wax ka bedelaan, ooy maanta gacantooda ku bedelaan, ooy qalbigooda ku bedelaan, ooy horumar u bedelaan, oo yididiilo u bedelaan, oo meel la hanto oo la wada ilaashado oo qaran la wada leeyahay ay u bedelaan, caasimad la wada leeyahay oo ilmaheeda dareensan, oo inantooda dareensan, oo hooyada dareensan, oo dariiqa ogaata, oo dhismaha ogaata, oo dooxa ka warhaysa, oo kuuqaadaya ogaada. Ka arrintaa ka fulinayaana waa Caydaruus Cabdisamed, walaalkayga qaaliga. Waxaad soo dhigteen xildhibaan qiimalaad soo dhigteen maanta, waxaana la arkaa inaad qarankii wax badan ka bedelaysaan, si weyna dalkan ugu heelantihiin, caasimadda ugu heelantihiin, oo doonaysaan dalkan inay wax iska bedelaan oo dalkani waddada horumarka ku tallaabsado. Aad baan idinku hambalyanaya arrintan reexdigta.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.